Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aanu ku eegi doonno haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka ah Ukraine oo ku dhawaaqday in guul weyn ay ka gaartay dagaal ka socda dhanka Kherson. Ciidamadeeda ayay ku amartay in fariin degdeg ah ay ka soo saaraan Kherson oo ay la wareegaan. Haddaba guulaha ay gaareen ciidamada Ukraine iyo fariisimaha Kherson ee Ruushka, wararkii ugu dambeeyay ayaan eegaynaa. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu booqan doonaa dalalka Romania iyo Moldova, iyana falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. War ka soo yeera Jarmalkana waanu eegi doonaa saaxiibayaal. Ukraine ayaa sheegtay inay amartay in la weeraro fariisimaha Ruushka ee Kherson, waxaana ay tilmaamtay in guul weyn ay ka soo hoyeen ciidamadeeda. Militariga Ukraine ayaa ku baaqay ama sheegayba inay weerareen fariisimaha Ruushka uu ku leeyahay koonfurta Kherson, halkaasi oo ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay dib u soo ceshadaan dhulkii ay ka qabsadeen ciidamada duulaanka ka ah ee waddankaas ee Moscow ka socda horaantii duulaankooda oo Febraayo ku saleysneed. Diyaaradahoydu ama diyaaradahaynu waxay qaadeen weeraro isdaba joog ah oo ay ku qaadeen saldhigyada cadowga, meelaha ay ku aruursan yihiin qalabka iyo shaqaalaha, iyo bakhaaro xooggan oo garoon oo u dhow shan goobood oo kala duwan oo ku yaala gobolka Kherson, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda difaaca Ukraine. Kherson waxa ay dhacdaa waqooyiga jasiiradda Crimea, waxaana Ruushka uu la wareegay 2014-kii. Halkaasi Crimea la yiraahdo weeyaane, balse Kherson ayuu la wareegay qaybo ka mid ah horaantii dagaalkiisa ee Febraayo. Ciidamada Ruushka ayaa ilaalo ka haya albaabka laga galo saldhigga weyn ee hydroelectric ee ku yaala Kakhovka, oo ah warshadda korontada ee webiga ku dhex taalla. Waa webiga Dnieper ee gobolka Kherson ayuuna ku yaalaa webiga. Kherson waa magaaladii ugu horreysay oo ay qabsadaan ciidamada Ruushka kadib markii Moscow ay bilowday duulaankeeda Febraayo 24-kii Febraayo, sida ay baahisay wakaaladda wararka AP. Kherson hadda waxaa duulaan ku ah ciidamada Ukraine, waxaana ay rabaan inay dib u soo ceshadaan. Inkastoo guulaha ay sheegteen aan la xaqiijin, haddana waxaa la hubaa in ciidamada Ukraine laga adkaaday marka Kherson loo eego oo ay maamulayaan ciidamada Ruushka, haddase dagaalo ay socdaan. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu booqan doonaa toddobaadka soo aadan dalalka Romania iyo Moldova, halkaas oo uu kulamo adag oo xasaasi uu kula yeelan doono hogaamiyayaasha dalalkan. Emmanuel Macron, hogaamiyaha dib loo doortay Faransiiska, ayaa booqan doono Romania iyo Moldova toddobaadka soo aadan si uu muujiyo garab istaagga Faransiiska ee xulafadiisa Yurub ee sida aadka ugu soo bandhigay dagaalka ka socda Ukraine, sida uu sheegay xafiiskiisa. Madaxweyne Macron waxa uu booqan doonaa ciidamada Faransiiska ee Romania Talaadada soo aadan, kadibna waxa uu aadi doonaa Moldova Arbacada. Blaise Ailse ayaa sidaasi tiri. Mar wax laga weydiiyey in Macron uu booqan doono Ukraine iyo in kale, xafiiska Macron waxa uu sheegay in booqashada waa booqasho kasta oo noocan oo kale ah ay dhici doonto marka la tixgeliyo inay bixiso faa'iidada ugu badan ee Zelensky. Macron waxa isku dayay in uu sii wado wadahadalka uu la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin tan iyo markii Moscow ay weerartay Ukraine. Mowqifkiisa waxaa si isdaba joog ah u dhaleeceeyay qaar ka mid ah saaxiibada bariga ee Baltiga Yurub, iyaga oo waa u arkaya mid wiiqaya dadaalada lagu riixayo Putin in uu tago miiska wadahadalka, waxaana ay ku eedeynayaan in Macron uu u janjeero dhanka Vladimir Putin. Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu wadahadal la yeeshay safiirka Mareykanka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Ryabkov ayaa magaalada Moscow kula kulmay danjiraha Mareykanka John Sullivan, waxaana sida wasaaraddu ay sheegtay lagu tilmaamay in ay dhankooda wada hadleen. Wasaaraddu waxay sheegtay in labada qof ay ka wada hadleen arrimaha labada dhinac, iyadoo aanu la bixin faahfaahin dheeraad ah ama tafaasiil dheeraad ah oo intaasi la xiriirta. Welina isha ayaa lagu hayaa waxa ka soo yeeri kara. Dhanka kale, Ukraine ayaa ammaan iyo bogaadin kala duldhacday hoggaanka Britain, iyadoo wasiirka difaaca UK uu booqday caasimadda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bogaadiyey kaalmada UK ee Kiev mar uu wadahadal kula yeeshay xogeyaha difaaca ee Britain Ben Wallace oo ku sugnaa Kiev. Wallace ayaa dhankiisa ku ammaanay Zelensky hoggaankiisa xilli uu socday dagaal ay UK ku bixisay hub iyo kaalmo dhaqaale oo ay ku soo rogtay Ruushka cunaqabateyn iyo sidoo kale xayiraado adag. Waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan Great Britain, dowladda iyo ra'iisul wasaaraha, Zelensky ayaa u sheegay Wallace Xarunta madaxtooyada iyagoo ku sugan. Dagaalku wuxuu muujinayaa cidda saaxiibkeena rasmiga ah ama saaxiibada rasmiga oo aan leenahay. Ma aha keliya saaxiibada istaraatiijiyadda ah, laakiin saaxiibada dhabta ah. Hadda waxaan aaminsannahay in Britain ay tahay saaxiib wanaagsan. Hubka, lacagta iyo cunaqabateynta, kuwani waa saddex shay oo Great Britain ay si joogta ah u muujisay hoggaankeeda, ayuu sii raaciyey, iyada oo si toos ah iyo si dadban ula dagaalantay Ruushka, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Zelensky. Dhanka kale, haddii aanu eegno Jarmalka, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ama hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ballan qaaday inuu ka caawin doono wadamada waa galbeedka Balkans la yidhaahdo si ay dib usoo nooleeyaan ololihii muddada dheeraa hakadka ku jiray ee ku aadanaa ka mid ahaanshaha Midowga Yurub, tallaabadaas oo looga dan lahaa in lagu qaboojiyo xiisadda gobolka loogana hortago saameynta quwadaha iska soo horjeeda sida Ruushka. Isaga oo ka garab hadlaya ra-iisul wasaaraha Kosovo Albin Kurti iyo sidoo kale xubno kale bilowgii safarka 2 maalmood ah, Scholz waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mudnaanta koowaad siinayso xubinnimadeeda Midowga Yurub, ayna sidoo kale taageeri doonto rabitaanka Kosovo ee xoreynta fiisaha ee Midowga Yurub. Duulaanka Ruushka ee Ukraine waxa uu ahmiyad ballaaran siinayaa dareen cusub oo degdega u muujinayaa in lagu xiro halkan dalalka la yidhaahdo Serbia, Albania iyo sidoo kale Waqooyiga Macedonia, Bosnia iyo sidoo kale Herzegovina. Kosovo oo ku dhowaad 27 xubnood oo Midowga Yurub ha ahaato xubin buuxda ama xubin qayb ka ah, ayuu leeyahay, waan ku dadaali doonaa inaan muujino inay halkaasi ka mid noqoto. Aad bay muhiim u tahay in la diro calaamad cusub oo kalsooni ah iyo rajo ah in habkan ay ku biiritaanka Midowga Yurub uu doonayo si dhab ah in ay sidoo kale uu leeyahay fursad macquul ah haddii qof kasta uu sameeyo dadaal, Scholz ayaa sidaasi yidhi. Ukraine ayaa waxay iyo dalal badan ayaa waxay jaar yihiin Moldova ayaa tan iyo markii duulaanka kusoo qaadeen dalalkan waxay ku riixeen in ay si dardar leh u dalbadaan in ay ku biiraan Midowga Yurub, iyaga oo su'aalo badan ka keenay in ku biiristooda ay tahay mid si degdeg ah loola socdo ama ay sugaan markooda kadib wadamada galbeedka, kuwaas oo doonaya in si toosa Midowga Yurub ay ugu biiraan. Wadamada Midowga Yurub oo uu Jarmalku ku jiro ayaa sheegay in aysan jiri karin qorshayaal kale iyo sidoo kale dariiqyo gaaban oo loo maro xubinnimadan si ay u helaan dadaaladooda ku aadan inay ka mid noqdaan Midowga Yurub. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa qaabilay waardiye sharafeed iyo sidoo kale isaga oo madaxweynaha Serbiya ka qaabilay in si toos ah uu qayb uga noqdo in ay ku biiraan wadamadan la yidhaahdo Midowga Yurub, taas oo rajo badan ay ka qabaan. Rajada ka mid ahaanshaha Midowga Yurub ee sanadahan waxa ay noqon doontaa mid muhiim oo istaraatiiji ah oo dhinacyada u suuragelin karta in ay si toos ah ugu qayb qaataan dhinacyadooda iyo garab istaagooda. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa lagu wadaa inuu mar dambe u safro magaalooyin ka tirsan Gariiga si uu halkaasi wakiiladaasi ula kulmo, waxaana sidoo kale Sabtida lagu wadaa maanta ee weyaane in Waqooyiga Macedonia iyo Bulgaria uu gaaro, kuwaas oo muran xoogan uu ka dhex taagan yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.